Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada baahinteena wararka Isaal TV. Waa maalinimo jumco aha, waa maalmihii ugu khayrka badnaa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Juun 2025. Haddaba muuqaalkeena daawadayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, xog sir ah oo soo baxday sababta Israa'iil ay u dalbatay xabad joojinta. Wariye lagu magacaabo Rafiif ayaa sheegay in gantaaladii Iiraan ay ku tuurayeen Tel Aviv ay ku dhaceen xarumo markaasi khatar ah, balse afka la qabtay warbaahinada Israa'iil, sidoo kalena la ogaa sababta markaasi aan loogu baahnayn ama ee warbaahinada loogu diiday in la faahfaahiyo gantaalada meeshay ku dhaceen. Waxuuna sheegay in aysan ahayn xarumihii sayniska, balse xarumo militariga Israa'iil ay ku dhaceen. Xog ayaan arrintaa iyadana idinka haynaa. Dhanka kale daawadayaal, waxaynu eegi doonaa inta uu muuqaalkani socdo haddii uu Rabbi idmo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warbaahinta CNN ku amray in shaqada laga caydhiyo wariye markaasi la yidhaahdo Natasha Bertrand. Gabadhani wariyaha ayaa waxa ay qoraal ka soo saartay dhacdadii iyo weerarkii Maraykanka ay ku qaadeen saddexda xarumood ee markaasi Iiraan ee lagu sameeyey nucleyeerka, waa Natanz, Fordo iyo Isfahan. Haddaba Donald Trump waxa uu leeyahay waa in si deg deg ah gabadhaasi shaqa joojin loogu sameeyo. Waa wariye si khaldan ee wararka markaasi usoo baahinaya ayuu ku sheegay. Haddaba maxay tahay sababta markaasi Donald Trump uu u raadraacayo wariyaasha iyo qofkii wax ka qora weerarkii ay Tixraan ku qaadeen? Waxaynu eegi doonaa oo kale daawadayaal, qeybta ugu dambeysa aynu ku fiirin doonaa Israa'iil shacabka reer Gaza dhibaato xoogan ayay ku hayaan, waxaana la diiwaan geliyey 12-kii maalin ee dagaalka uu socday Iiraan iyo Israa'iil in Israa'iil ay ku dishay Gaza 870 qof, halka wadarta guud ee dhimashada markay lasoo ururiyo ilaa waqti xaadirkan lagu sheegay in wadarta guud ay gaadhayso 56,000 oo qof, oo markaasi weliba dad maati iyo birmageedo u badan. Haddaba daawadayaal, xogahaas ayaynu iftiimin doonaa. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, fadlan waxaan si xushmada ku dheehan tahay idinka rajeynaa in aad like noo saartaan muuqaalka. Haddii uusan subscribe ku ahayna, aad subscribe noo saarto si goor walba macluumaadka iyo wararka halkan aan ku baahino aad ula socoto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waaya, aynu ku bilownay daawadayaal. Waxaa kasoo baxaya xoga horle ayaa kasoo baxaya sababta dagaalkii Bariga Dhexe markaasi xabad joojin loogu dhawaaqay. Israa'iil waa ay fashilan tahay, waxaana la leeyahay Israa'iil waxa ay wajahaysaa abid dhaqaale xumadii ugu baahsanay. 12-kii maalin ee dagaalku uu socday waxaa la diiwaan geliyey ama la sheegay in dhaqaale ka badan 20 bilyan oo dollarka Maraykanka in markaasi ay khasaarisay Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegay ilaa iyo hadda in waxbarashadii iyo adeegyadii caafimaadka ay ka go-an yihiin. Dhanka kale, in ka badan 200,000 oo dad ayaa ka barakacay Tel Aviv iyo Xaifa intii uu dagaalku socday. Dhanka kale, khasaare badan ayaa soo gaadhay caasimadda Tel Aviv iyo sidoo kale Xaifa oo ah magaalo xeebeed, sidoo kalena ahayd isha dhaqaalaha ee ugu muhiimsanayd ee Israel markaasi ay ku tiirsanayd. Waxaa gebi ahaanba xayirmay garoomadii diyaaradda ee markaasi dadku ay kasoo degi jireen, haddii noqon lahayd dalxiisayaal iyo dadka markaasi inta badan dalxiisayaasha ayaa Tel Aviv iyo Xayfa dhaqaalaha ugu badan wadanku kasoo geli jiray. Haddaba gebi ahaanba waa ay xidhmeen. Intii uu dagaalku socday waxaa la sheegay halkii ee isbuucii ugu horreeyey in lacag dhan ay ku baxday 7 bilyan iyo lacag dheeraada oo doolarka Maraykanka. Haddaba sidoo kale 12-kii maalin, halkii maalin waxaa la sheegay in ay ku baxaysay weerarka ay Tehraan kusoo qaadaysay 1 bilyan. Taas ayaa sababtay in ay soo degdegto in Israa'iil ay xabajoojin deg deg ha dalbato. Sidoo kale waxaa la qariyey oo warbaahinada laga qariyey in Netanyahu uu Donald Trump ku qasbay in xabadda la joojiyo.
Haddaba dhaqaalihii waddankaas ayaa sagxadda noqday, wax weerar lagu qaada ayaa la waayay. Qorshayowgii iyo sidoo kale quburadii markaasi dejinaysay dagaalkan iyo weerarada ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay. Diyaaradaha ay markaas kusoo weerartamayeen ee loo yaqaano F-35 oo inta badan Maraykanku ay ku saaciideynayeen mooyeene, gantaalada kale iyo hubka kale ee Israa'iil ay isticmaalayeen waxa ay noqdeen kuwo gebi ahaanba isu soo xidha. Sidoo kale nidaamkooda difaaca Israa'iil ayaa shaqayn waayay. Waxaa burburay magaalooyinkii ugu bilicda fiicnaa oo gebi ahaanba diga iyo dambas laga dhigay. Haddaba taas ayaa sababtay ayaa laleeyahay in si deg deg ah Israa'iil ay u codsato in markaasi xabad joojin lagu dhawaaqo. Daawadayaal, dhanka kale haddii aynu fiirino, weriye lagu magacaabo Rafiif oo markaasi ah weriye waxbaadha oo markaasi u xilsaaran baadhitaanada iyo dabagalka ayaa waxa uu sheegay in gantaaladii Iiraan ay la dhacaysay Tel Aviv in ay qaarkood ku dhaceen xarumo ciidanka militariga Israa'iila, kuwaas oo si weyn u waxyeeleeyay, balse warbaahintu ay ka aamustay oo afka la qabtay. Haddaba wariyahani waxa uu sheegay in uusan ka hadlaynin xarumihii sayniska iyo cilmi baadhista, balse xarun military oo muhiim ahayd oo Tel Aviv ku taalay in gebi ahaanba ay burburtay, khasaare badanna uu gaadhay. Waxa uu sheegay sidoo kale in dadko dhan ay wada ogyihiin ama ay fahmi karaan sababta looga aamusay oo aan loo sheegin dhibaatada iyo hoogga iyo halaagga halkaas ka dhacay ee Iiraan ay gantaaladaasi ugu beegsadeen. Wariyahani waxa uu iftiimiyey in dhibaato xooggan Israa'iil loo geysto oo mar walba iyagoo ay khasaare badan yihiin, balse warbaahinada afka ayay ka dadeen, islamarkaana inta badan hoos ayay u dhigeen khasaaraha ee dhimashada iyo weliba burburka soo gaadhay caasimadda Tel Aviv. Taas ayaa sababtay ayaa laleeyahay in gebi ahaanba la ogaan waayo waxyaabaha halkaasi ee ka dhacay. Haddaynu eegno, daawadayaal, Donald Trump warbaahinta CNN la yidhaahdo waxa uu ku amray in weriye la yidhaahdo ee Natasha Batran shaqo joojin lagu sameeyo, maadaama gabadhaasi ay qoraal ka samaysay weerarkii Maraykanka ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee Tehraan. Waxayna sheegeen in wax gaadhay haba yaraadee in uusan jirin. Sidoo kalena dowladda Maraykanka weerarkaasi ay guusha ka sheegatay, sidaas guusha ay u sheegatay in aysan ahayn halkii la rabayna in aysan gaadhin. Haddaba qoraal dheer oo ay baahisay wariyahani waxa uu Donald Trump wakaaladda wararka ee CNN ka codsanayaa in gabadhaasi shaqa joojin deg dega lagu sameeyo, maadaama sida uu sheegay xeerkii saxaafadda ay ku xadgudubtay. Waa sida isagu sheegayo. Qodobkeena ugu dambeeya, daawadayaal, waxaynu ku eegaynaa walaalaha ee Falastiin aad ayay u dulman yihiin. 12-kii maalin ee dagaalku socday waxaa laga diiwaan geliyey in ay ku dhinteen ama Israa'iil ay dileen 870 qof oo caruur maati u badan, kuwaas oo koonfurta Qasa markaasi ay ku rusheeyeen ama ay ku beegsadeen. Inta ay dagaalka xagan kaga jireen, xagan kalena shacabka Falastiin ayay cunayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay wadarta guud tani iyo waqti xaadirkani marka aan la hadlayno in la dilay dad kor u dhaafaya 56,000. 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa Qaza laga dilay in ka badan 120 iyo dhowr qof. Haddaba xasuuq ba-an ayaa ku socda. Allaha u gargaaro. Hal mar aynu usoo wada ducayno. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal.